Shirkaa jaraa'id waxaan u qabanayaa oo aan ugu talagalay inaan kula hadlo nin yidhi waxaa la yidhaahdaa Badmadow oo shalaytoy soo istaagay miidhiyaha oo ummadda u sheegay dagaal iyo in la isdilayo iyo in faraha uu baruye ku haysto. Ayaan doonaya halkan inaan kala hadlo. Waxaan ku leeyahay Badmadoowow, horta laba arrin oo aad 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 u fool xun ayaad ka dhawaajisay. Labada arrin aad ka dhawaajisay waxay weeyaan, mar waxaad tidhi faraha baruye kuma sidano, adoo ku tasbiixsanaya weliba oo dhaarna ku daraya, faraha kuma sidano baruyo, waxbaanu dilaynaa, waxbaanu kanaynaa. Horta taa haddii aan ku hakado, haddaad in uun caqli leedahay oo qof caqli iyo yaqiin iyo waayo aragnimo ku jirto ay tahay, intaad meel soo fadhiisto adigoo nin weyna maad tidhaahdeen waxbaan dagaalamayna, waxbaan dilayna? Horta maad tidhaahdeene manaa dagaalku wuxuu yahay waanad garanayn. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, nimaan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso. Waxaanan kaloon kuu sheegayaa, markaad leedahay faraha baruyo kuma haysano, mar baan horta mid kuu sheegayaa, faraha baruyo kuma haysano markaad leedahay waxa weeyaan faraha baruyaha maanta kumaad haysanine, ilaa noloshaadaad ku haysatay, ilaa weligaabaad ku haysatay, ilaa weligaa markaad ku haysatayna waxaan kuugu caddaynaya, kuugu sababaynaya, maalintii ay qadhaadhayd ee la doonaya inaan faraha baruuryaha lagu haysanin ee shisheeyaha layshayey, haddaad in uu nin ragee tahay intaad faraha baruuryaha ka tuurto baad ka dagaalami lahayd halkii dagaalka u baahnaa oo raggii reer Shixisaxaaqe heeshtariga lagu bakhtiinayey ayaad ka dagaalami lahayd, oo maalintaasay ku ekay inaad faraha baruurya ku haysanin. Waad sad la seegtay. Mid labaadna waan kuu sheegayaayo, waxa weeyaan Badmadoowow, hadalkan maanta aad tidhi kumaba habboona meesha. Soomaalida waxay tidhahdaa findhicil maxaaraan bay hadalqaadkiisan habboonin. Maanta inaad soo hadal qaadaba mahayn fara baruuyo lagu haysto. Sababtuna waxay tahay, maalintii Buur Madow uu kugu lahaa faraha baruuya ku haysataan, dee Buur Madow nin adigoo kalaabuu ahaa, inaad maalintaa ka jawaabtid bay ahayd. Inaad maanta meeqaanka halkan soo dhigto faro baruuyo lagu haystaba horta ma yahayn, ciddii kugu tidhi baad uga jawaabi lahayd, taana waad la seegtay. Haddaba anigaa maanta, annagaa maanta runta kuu sheegayne, horta waxaa tahay oo aanu kugu qiimaynay ama aad too kaa muuqda istaragjalli bay kaaga muuqataa inaad tahay qof madhan oo siirooya, way kaa muuqataa. Markay halkaa tahay saa kaaga muuqato, haweenka gobolka Togdheer haddii aanu nahay, aanu afkoodii ku hadlaaya, waxaan kuu sheegayaa noocaagan oo kale oo ka soo baxay maxay tahay malcaamadii Buuni ka soo baxay oo ummadda la soo hor fadhiista waxaan munaasibkooda ahayn iyo badhaasuq iyo farubaruyo lagu haysto iyo cid baanu sidaana leh. Wixii laga bilaabo maanta inta caqliga u saliimka ahi la hadli mayso, ragna kuu jawaabi maayaane, annagaa u taagan oo googa cadale, annaga annaga oo dumarkii ragga, gobolkii ragga, anagoo dumarkoodii annagoo ah ayaa waxaanu doonaynaa inaanu kula googa cadalaysano oonu kula yooyootano miidhiyaha dhexdiisa. Noocaasoo kale annaga xaggayga jindagaagay baa looga yaqaanaa, jindagaagay, jindagaagay iyo malcaamadda Buuni nimanka ka soo baxana raggaygu lama hadlaan, raggu lama hadlaan, waa ka mamnuuc. Annaga laftayadu sharaftayada ma aha inaanu ku sharaf weyne, laakiin way ka maarmi weyde.